Waxaan dareemay inuu qalbigayga la googoynayo, inta qalbigayga lasoo qabtay in la sarsarayo, la sarsarayo, la sarsarayo, dhiiggii ku daadanayo ayaan dareemay. Maalin aada igu waxay ahayd maalintii nolosheeda ugu xanuunka kululayd. Dacwadda waxaan ka faa'iidaan soo waday inaan markay dhibaata dhacdan Ilaahay u tago. Ilaahayna anigu marar badan baan u tegay Ilaahay oo Ilaahay guri Ilaahaygaan ah waan joogaa. Marar badan baan arkay noloshu aad aad noloshu u adkayd oo aad noloshu qiiro qiiro u ahayd. Waxay ahayd wallaahi waxaan ilaa imika Ilahay ku xamdiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalmo adag way jirtay, dad iska kaa dagaalaya oo bidcada kugu sheegaya, subxaan Allah. Waana necbaan jiray, weligan waa necbaa. Iskuulkana dawlad ogtay anaga waxbana looga bilaababa hooday, kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidcad kastiba way kuluminaysaa, wixii kulumiyaana naarta ku geynaya. Fawaxmada jumca mubaarak dadka isku yidhaahaan waa jumco wanaagsan. Sacuudiga wax lagu odhan nabigu ma oran jirin iska daa kelmaddan, maxaa la odhanaysaa, maba nidhaahna kelmadda. Anaga jimcaha qof isku odhanaya jimco wanaagsan ma jirto. Marka imka hablo markay igu dhaha ma jeclinaan ka naxiyan ku dhaha dee hanagu odhana ka kelmaddaas. Kasaan ku dhahaa jimcaha Ilahay maalin khayr qabto, barakaysan ha inooga dhigo, bara siligii nabiga inaga dambeeyey adduunkeena bacdihiiye ha. Laakiin waxaan ka imi meel community la dagaalamay bidcadda, mar walba la dagaalamay jalla ma laa yakhtar, Ilahay ma qaldan waa Ilaahay, walaakin anigu bidcadda xoog baan uga soo horjeeday, waana necbaan jiray, weligan waa necbaa. Iskuulkana dawlad ogtay anaga waxbana looga bilaababa hooday, kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidcad kastiba way kuluminaysaa, wixii kulumiyaana naarta ku geynaya. Fa waxa laga baqdaa bay hayn jirtay, subxaan Allah.
Macalin Suurey, waxaa jirtaa maalintii aaba geeriyooday, Allah u naxariistee, waxaad noo soo dhigtay cod baad noo soo dhigtay Telegramka iyo groupkii qisas digra. Waxaad ka soo hadashay in lagu sabro geerida iyo in aabana loo duceeyo. Waxaa jira dad badanoo markay waalidkood waayaan ooya, sii damqada, aan bilo dhan kasoo kabanin, sii warwara. Bal maxaad kula talin lahayd dadka iyagana?
Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran, Ilaah baa xamdiga iskale. Mar kasta geerida aabbahay geeriya waxay ahayd aad iyo aad u xanuun badan oo u murugo badan. Anoo u tegay soo ziyaaranay, anoo habeennimadii la ballamay aabbahay oo rabo u tagay buu aabahaygu yidhi waad raagta xilligan waxba aabbahay manina berri tola kaalaya. Anigii zawjka u tegaynay. Markaas markii dambena anagoo meel yar aabbahay hodheel aabbahay jeclaa oo cunto fudud la yidhaaho aad u jecel yahay, jeclay lahaa naxariistay, ayaanu sii fadhiisanay, nugtu kasii qadaynaa dee waanu sii soconay, waxaanu tegaynay xaafadda aabbahay. Waxaa lagu yidhi aabbaha dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkii markaan aabbahay ugu tegayna waxaan arkay aabbahay oo aad u xanuunsanaya, misha aabbahay oo xanuunsanaya, aabbahay oo sakaraadkii nafti ku jirto la try garanaya dee qalbigiisa dhaqaaqo weli nafti ku jirto, laakiin aabbahay oo dhimanaya. Markaan arkay aabbahay xaaladdaa ku arkay, markii hore xoog shoog baa igu dhacay oo waa naxay, aad baan u naxay, waan murugooday. Kadib waxaan idhi waxaan dareemay xajmi alamkaan dareemi doono, aad baan uga xanuunsaday. Xanuunka daraaddeed ku xanuunsaday waxaan dareemay inaanan xamili karin inaan la arko aabbahay, aabbahay saasaan wadcigaa ku arka aabbahay oon dhimashada aabbahay qeyb ka noqdon anuu joogo. Waxaan Ilaahay baan ka magan galay, waan baqday, aad baan u baqday. Deetana waan cararo, laba ragcadood baan tukaday. Ilaahay baan kala hadlay, waxaan ku yidhi Ilaahay sujuudkeena ku jiro, Ilaahay dad aabbahay qaadanaysid oy maanta tahay waqtigiisii oo Ilaahay adaa abuurtay, aniga haddaba qalbigayga reeblin, haddaan sidan aabbaheed u qaadatid, sidan qalbigayguna sidan ahaado, anigu waxbaan noqonayaa. Dacwadii Ilaahay sidin dacwadii uu sii wadi karaya hadduu qalbigayga wax noqdo. Siliga nebigana salaal ibraahimiya nebigana xoogu salaamay markastoo sujuudayey. Ilaahay markaan la hadlo waan salaamayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dareemay xoog, waxaan dareemay inuu qalbigayga la googoynayo, inta qalbigayga lasoo qabtay in la sarsarayo, la sarsarayo, la sarsarayo, dhiiggii ku daadanayo ayaan dareemay. Maalin aada igu waxay ahayd maalintii nolosheeda ugu xanuunka kululayd. Ma garanayo maalin maalintaa ka xanuun kulul oo nolosheeda soo maray, laakiin markaan sujuudka ka soo kacay qalbigayga Ilaahay u adkeeyey. Wuxuu markasta Ilaahay qalbigayga kusoo ridaa, markastoo nasraaho aad aabbaha markaan aabbaha xasuusto, wuxuu laygu yidhi hadbood dhibanaysaa, madaa noolaada, madaa dhulka iskale adbood soconaysaa, in oohinta jooji. Niyadeyda qalbigayga markii waxaa lay dareensiiyaa inaan aniguna kafankaygo anytime ilaa kafan laga xidhi doono, aniguna dhiman doono, fa xoog baan u baqdaa. Marka aabahay waxaan ka faa'iiday, waxaan ogaaday dacwadda waxaan ka faa'iidaan soo waday inaan markay dhibaata dhacdan Ilaahay u tago.
Ilaahayna anigu marar badan baan u tegay Ilaahay oo Ilaahay guri Ilaahaygaana waan joogaa. Marar badan baan arkay noloshu aad aad noloshu u adkayd oo aad noloshu qiiro qiiro u ahayd oon xuluul waayey ayaan anigu bartay Ilaahay inuu Ilaahay maalintaa joogo. Ilaahay guri waan joogaa, i dareensiiyey inuu joogo wax walba dhamaanay. Falxamdulillah, waxayna Ilaahay ku xamdinaya waxaa ka mid ah inuu maalinta Ilaahay qalbigayga adkeeyey, i thabitiyey. Wuxuuna igu thabitiyey aad noo dhimanaysaaye waad ka daba tegi doontaa aabbahay, waxaan iska dhaaf. Qof kastoo maanta dhegeysanaya ama cid ka dhimatayna waxaan leeyahay, haddii xataa dhimashada qof aad aragtaa ka dhinta, laba ragcadood Ilahay tukado, Ilahay weydiista thabaadkii sabriga, leena Ilaah baa thabaadkii sabriga ku siin karaya. Waxaa laga yaabaa murugada aniga walaashay in badan bay xanuunsanaysa min bacda aabahay dhintay, leena iyadu inta labada ragcadood Ilahay kula hadashay, aniguna Ilahay kula hadlay, iyadu kulamay hadlin. Fa in badan bay xanuunsatay, in badanna xataa indhaheedu way qalaleen si u ooyeysay. Fa insha Allah, alxamdulillah, markay sabarto dee Ilahay waxba laguma laha, Ilahay dadka cibaadka isaga iskale. Laakiin waxay ahayd maalin maalmihii ugu cuslaa. Waxaana kaga baxay saliga Nabiga. Waxaana jeclaystay ummadda islaamka ay maanta dhegeysanaysa inaad labadaa ragcadood markay dhibaataad aragtaan, geeriba maaha, Ilahay dhow geerida ma tuso insha Allah, wax kastoo idinku adkaada labada ragcadood tukada biidni Illahi tacaala. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inuu Ilaahay aan isleeyahay maanta haddaan dhinto biidni Illaahi tacaala qof dad muslimiina ah oo sunno ah, sunnuhun xoojiye mooyaane, oon hagaajiye mooyaane, oon Ilaahay fadligiisa ku hagaajiyey, Ilahay baa hagaajiyey oo waxyaalo badan oo dadku ayna fahansaneen aan kuri waxaas waa shirkiyadan ka reebay mooyaane, ilaana anigu diinta islaamka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax ada ah aan isleeyahay maalinta qiimo markaad Ilahay hor istaagtid Ilahay ku odhan maayo wax baad iga dalaalisay, ummad baad iga dayacday, laana wax kasta waan ka fikiraa, wax kasta niyaddaan qalbigan gashadaa, Ilahay igu asturna waan idhahaa. Mar kastana hadal ka hadlayana Ilaah wax aad markhaatiga igu fura ha iga dhig, markhaatiga wax ii fura iga dhig baan idhahaa subxaana watacaala. Ha Ilahay baanan kaga tagaa. Waanan ku riyooday hoday anaa la igu leeyahay cala almaxajati albaydaa, cala almaxajati albaydaa, cala almaxajati albaydaa, cala almaxajati albaydaa, oo sunnaha Nebiga saafiga saadiqa ee cad ee white-ka ah, waxbana ayna ku jirin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mahad Ilahi iskale.
Maca 2014-kii ilaa maanta Telegram baad joogtaa aduyo qisas dikri iyo dacwadii baad ku gudbaysaa, balse waxaa jira iyagoo dad qaab qaldan u isticmaala. Maxaad kula talin lahayd dadka, maadaama adu wanaagga ka shaqaysid, iyagana maxaad kula talin lahayd?
Alhamdulillah xamdan kathiiran baan marka hore leeyahay hooday. Labada horta 2014-kii markaan bilaabo, 15-kii, 16-kii bilow bay iska ahayd. Markasta dadka dad yaroo local ah oo dadka intiis yaqaana ah ayuu barsha, kaale kaale group halkan cajiiba baan idin geynaynay. Dad isku wada xidhan, asxaab iyo bulsho iyo jaar iyo dad is yaqaano baa ku jiri jiray. Dacwadda Qisa Dikri 2017-kii ayay haddaba sida miidiyada, dhinaca miidiyada ka soo baxday, dadka miidiyada inta ka yimaadey anaana duceeyey. Waxaana duceeyey dad yar baa joogi jiray, mayna joogina dadkii weliba reer Somaliland may ku jirin dacwadda. Markaasaan ku uri maxay reer uga faa'iidaysan waayeen dacwadda reer Somaliland inaan baan ku yidhi. Se lagu yidhi waa iska mashquul malaha Facebook iyo YouTube-yada meelahaas iskaga jiraan. Markaasaan anigu habeen duceeyno, Ilaahayo halkan keen iyaguna dacwadda ka faa'iidaystaane. Dee waxaa yimi bismillaahi raxmaan raxiim, 2 cisho kadib hooday kumaan kun kun oo reer Somaliland unba groupka soo galo dumara. Dabcan hablaha reer Puntland way ku jireen, reer Soomaaliya ay ku jiray, Jabuuti way ku jireen, laakiin iyaga inbaa iyaga ku yaraayeen. Kadib xoog bay soo wada galeen Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, meel kasta iyagoo ka wada socda ayay sii wada galeen, subxaan Allah, ilaa Ceerigaabo, Allah mubaarak. Then waxaanu intaas dhin kusoo jirnay dee waxaan imka odhan karaa 2017-kii ilaa 2025-ka, 2017-ka ilaa 2025-ka ayay in badan dee dacwadaasi hirgashay oo dadka si fiican u gaadhay meel walba. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dadka Telegramka waxa lagu yiri meelaha qaldan baa jira. Anigu wallahi maanaan arag, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahayna mu tusin, subxaana alkhaaliq. Qof yaqaanana maan arag, Ilaah baan runta jecelay. Waxaan arkay kulligood ma naqaana. Markaan galo waxaan ku xidhan muddo groupka meel Ilaahay u sameeyey dadka badan ay uga faa'iidaystaan cilmi dunyawiyeed, dunida lagu cilmigiisa lagu barto iyo cilmi aakhiradeed. Ilaa qofka dad la yidhahdo dad Soomaaliya baa ay ku faa'iidaystay fasaad iyo muxaramaad. Horta waa wax aada looga cuudu bilaysto. Yacni waxaas waxaan odhan lahaa Ilaahay dadkaas ha u gargaaro. Waa loo ducaynaya jalla man dambaaba waa Ilaahay. Hadday dambaabeen maanta waxaanu odhan karnaa Ilaahay usoo noqda oo Ilaahay cadhadiisa iska ilaaliya, nafta Ilahay ka qaban karaya. Imika moodkii wuu batay, dadka shabaabkaabaa dhinta, dadka waaweyna way dhintaan, isku sibay u dhintaan. Yacni dadka shabaabkaabaa ka dhimasho badan maanta dadkii waaweynaa, waana calaamada saacadda ilay shabaabka xoogu dhintaan. Marka waxaan leenahay istikfaarka badsada, Ilaahay usoo noqda, inaga daayana ceebta oo iyana la caayin ummadda. Waxba noogu daran dhulka weynaa laga caayin, ilaa cirkina laga caayo, la Maxamed dadka waxaas Ummaddan waxaan ku mashquulka inta dadkii kale maanta dadkii kale diintiisa wada jeedsadeen, ay diin rabaan inay bartaan, ay rabaan inay dunigii cilmigii maadiga ahaa bartaan, oo cilmiga maadiga sida loo baranayo si cajiibaa tahay. Marka waxaan leeyahay dadka inay toobadda keenaan, Ilaahay u soo toobad celiyaan, Ilahayna u soo noqdaan, Ilahayna u soo dhaweynaya. Anigu waxaan ogahay haddii Ilahay u soo noqdaan oy waxa iska masaxaan, ay Rabbilcaalamiin kusoo istikfaarsadaan, inuu Ilahay wallahi si fiican u soo dhaweynaya, qalbiyadoodana wax farxadaa gelin doonaa insha Allah. Dhacdooyinka la yaab kale ee anigu weligay hore u maqlin, hore weligay u arkin, waxaa ka mid ahaa dhacdooyin ka dhaca faamiliyada. Waxaan ogaaday burburka faamiliyada ka dhex dhaca oo igu ah waxaan ka yaabay lama hore maana maqlin. Dadka ugu odhanay faamiligayga baa isarxay, yacni waxay igu noqotay wax la yaab leh. Yacni axdaaf haddaan imika dee halkan ka idhaaho, malaha dadku inay aamininba odhan malaha ma dhici karto in anigu la soo kulmay oo cajaayib fara badan ahaa. Waxyaalahaas ayaan aad ula yaabay. Laakiin sheekooyinka sixirka faamiliyada, anigu tii sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee ugu cajabka badnaa, ayadan waxaan aad ula yaabay waxyaalihii liiga dhaadhicin jiray ee la odhan jiray waxaa inagu ma sameyno, communitygana Soomaalida waxaa ma yaqaanaan, inay been ahayd. Soomaalida waxyaalo fara badan baa u qarsoon. Haddii maanta aan halkaa ka sheego waxyaalaha reer dumarku ila soo wadaagaan, dumarka inta carruurta dhalaan qalada kusoo wasaca, aabbayaasha caruurtooda intay hooyadooda intay kala tagaan, reerka reer hebel inantaa uge, inantaana reer hebel uge, inankaa reer hebel uge. Waxaan kule waa lagu weydiinaya waxa ku dhaca caruurtaana. Hadday kuu sheegaan ay kaaga sheekeeyaan, waxaad odhan lahayd yaarayt yaarayt ilaanan guursaninba oonan dhalin inta dhibaatada noocaas oo kale ilmaha badan lahaa. Cid kastana waxaan leeyahay, ilmaadan mas'uul ka ahaan karin, haddaad idow tahay iyo haddaad habaryar tahay iyo haddaadan dhalinba, ilmahaas ku qabanin. Haddaad cirdigiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo maalkiisa wax walbaad mas'uul ka ahaan kartid, iyo caadifadiisa waad mas'uul ka ahaan kartaa. Laakiin ilmuhu maaha shandad intaad meel qaadeen meel dhigtay. Waa ilmo nool oo fikiraya oo wax dareemaya oo la xumeyn karayo oo la adyadeyn karayo. Kaa cudubile Soomaalida leeyahay. Ayada waxaan aad iyo aad ula yaabay ragga in gurigeena adeerku joogo, in abtigu joogo, habarwadaagu joogo, habluhuna joogaan, een loo kala xuduud loo kala sameyneyn. Hablahaasina waxyaalo badan oo fool xun rabay inaan ka sheekeeyo ayay la soo wadaageen. Waxaa leeyahay waalidiinta dhalay inanka alxamul mowt buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadh aqalkee joogto nin aan maxram ahayn ma geli karayo. Markii lagu yidhi ka waran si maxaa la dumaashiga yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi alxamul mowt isagaa ugu daran, kaasaaba ugu khatarsan, xataa midka kula koray waa dembi. Iska ilaaliya waxyaalahaas oo dhan, iska ilaaliya. Dhacdooyinkan anigu arkay, waxaa liigu oran jiray xanuunad qaadi doontaa, yani xanuun iyada intaana waan ka ducaystay inuu Ilaahay, waxaan maalin kasta waan akhriyaaye, inuu Ilaahay qalbigan iyo adkeeyo muraayadan qalbigay maalin kasta ay jabaysaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga dee xasilooni iga siiyo oona waxaan ay aanan nixin mar kasta aanan nixin. Marka taana waan ka ducaystay, Ilahay taana wuu igu caawiyay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Burburka qoyska familiga waxaa sababta koowaad waxa weeye marka ugu horeysa macsiyadda Ilaahay, in Ilaahay habeenka arooska macsi badan la sameynayo, inanta baruka soo xidhato, lacna Allahu alwaasila walmustawsila Ilaahay nabigu yidhi baruka dee nacdal baad kusoo gashay, biduun raxmad ayaad kusoo gashay arooskii. Inantaas habeenka isqaawinaysa, inanta habeenkaas oo dhan isruxaysa, subxaan Allah. Sida Faatima binti Maxamed markay gursanaysay ee habeenkii la gelbinay saddex jeer bay kuftay. Xishood maro dheer baa loo xidhay oo ka dheeraa baa lagu leeyahay maradeeda xoog ahaa, toob bay xidhnay, marka toobka xoog buu dheeraa, kasi saddex jeer dhacday baa layidhi, kuftay dhulka ku dhacday xishood daraaddeed xishoonaysa. Fa waxaan leeyahay jannada Faadima tegayso baad rabta inay tagtid. Markaas ilaali macaasigu ma wanaagsana. Ayadan hooday dadkeena awlaadda iyo shabaabka, aniga iskuuladana lagu soo barbaariyaa ilaa guryaha, in ixtiraamka guurka uu leeyahay inuu khatar yahay, ilaa haddaadan guurka diyaar u ahayn ilaadan gelin, in waa mithaaqun qaliid cinda Allah subxana watacaala. In zawjadu ay zawjka ixtiraamto, zawjkuna uu zawjka ixtiraamo, oo kalgacal iyo maxabad labadoodaba ka dhaxayso, una oo noqonin wax xiisa dadka xiisa dhacaya oo bila inta isla joogaan isaguna naciyaduna nacayso. Marka ujeedada guurku ma ahayn ujeeda inuu guur Ilaahay soo dejiyey yahay. Markaan guursana waa laynu soo u guursanaa, amrigan Ilaahay baa soo dejiyey. Waa dee guur aynu ku waa meeshay nolosha ka sameynay Islaamka, awlaad islaama baynu dhalaynaa, Nebi Maxamed ummadiisi baa la badinayaa, diinta Islaamkaynu soo kicinaynaa, Ilaahay baynu rabnaa inagoo muslimiina inaynu Ilaahay u tagno, rag iyo dumarba, awlaad maca awlaadooda. Marka waxaan inoo odhan lahaa zawjka u daaya makaanadiisii, u daaya inuu isagu liidar ahaado, aqalkiisa mas'uulka ahaado, adiguna gabadhnimadaadii iyo mas'uuliyaddii guriga iyo qurxintii guriga, qurxintii naftaada, qurxintii awlaadaada iyo shaqadii, nadaafadii guriga iyo hawshii guriga adiguna aqbal oo ha diidin.
Isaguna ixtiraamkii, kalgacalkii zawjadda iyo ixtiraamkeedii, kolkolinteedii iyo hadiyadaheedii iyo kariimyadeedii iyo dahabkeedii isaguna ka shaqeeyo oo ha la is ixtiraamo, ha la is jeclaado. Saciid ibn Musayib oo ah taabiciintii, axsan ataabiciin, Saciid ibn Musayib waa rajul cajiib buu ahaa. Zawjadiisa waxay odhan jirtay: "Naxnu nukalimu azwaajana kama tukalimuuna asyaadakum wa umaraa'akum, naxnu nukalimu azwaajana kama tukalimuuna umaraa'akum," bay odhan jirtay. Anagu raggayga waxaanu la hadalnaa, raggana qabo waxaanu la hadalnaa sida idinku umaraaga, ninka amiirka, ninka boqortooyada ah aad ula hadashaan, sida boqorka aad ula hadashaan ayna la hadalnaa. Yani zawjka sida boqor uu yahay ayoo kale aanu la hadlaynaa. Laakiin haddii zawjka la siiyo makaanadiisi, boqortooyadiisa la siiyo, adigana boqortooyadiisa kusina boqorad baad noqonaysaa, boqor iyo boqorad isqabaad noqonaysaan insha Allahu tacaala. Aydan Umu Dardaa waxay odhan jirtay, saxaabiyadda Umu Dardaa waxay odhan jirtay, iyada zawjkeeda ka hadlaysa, "Sayidii samica sayidii can rasuulullah," bay odhan jirtay. Sayidkaygu waa zawjkeeda ayay odhan jirtay, sayidkayga wuxuu ka maqlay rasuulullah calayhi salaatu wasalaam xadiid ay kasoo warisay lahayd ducaa qeybkay sheegaysay, in haddaad u ducaysida ducaa qeyb, malaga wuxuu odhanaya: "Walaka bilmithl, aamiin, walaka bilmithl." Adiguna sidaad ugu ducaysay qofka, adigana Allah kuu siiyo. Fa waxay odhan jirtay sayidi. Subxaan Allah, takhayal ila zawjka sayida la yidhaaho, laakiin zawjkii la odhanayay sayidi maanta waayo mid kasta lama odhanaya sayidi. Weli zawjku wanaagsanaada si sayidi lagu yidhaaho, ixtiraam lagu siiyo, karaam. Awoodun bay dumarkiina awood bay rabaan, raggina inay awooddii ka tanaasuleenba oo uga tageenba. Hayo guriga, hayo aqalka mas-uulka hayo, adigo caruurta u shaqeeyo, caruurta cuntada sii. Sidaba gabadha caruurta ugu shaqeyn doontaa? Doorkan waa doorkaagii adiga inaad caruurta u shaqaysid, risiqooda keentid, iyadana doorkeeda way la rabaysaa iyo guriga ka warhaysaa. Ha hala kala hala shaqooyinka la isku wada qasay hala kala saaro, qof kastaba shaqadiisa qabsado.